Bismillaahi araxmaani araxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Idilahaantiinba akhyaarta hawada nagala socota ay kusoo dhowaadaa dhegaystayaal warbixintan aynu ku eegayna, hadduu Alla idmo, wararkii u dambeeyey weerar gardarra oo Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Qatar, iyada oo beegsan haysay mas-uuliyiinta ka tirsan Xamaas ee ku matalayay wadahadalka dhexdhexaadinta ee dowladda waddanka Qatar ay u samayn haysay Israa'iil iyo reer Falastiin. Wararkii u dambeeyey ayaa sheegaya haba yaraatee in aysan jirin wax dhibaato ah oo soo gaadhay dhammaan mas-uuliyiintii dhinaca Xamaas ee ay sida gaarka Israa'iil u beegsatay. Warar kala duwan ayaa soo baxaya. Dowladda Sacuudiga ayaa sheegtay in ay garab taagan tahay dowladda waddanka Qatar. Sidoo kale Soomaaliya, Kuwait, Baxrayn iyo waddamo kale oo badan oo Carabta ayaa iyaguna ku dhawaaqay in ay garab taagan yihiin dowladda waddanka Qatar. Qatar ayaa waxay sheegtay in ay ka baxday gebi ahaanba dhexdhexaadintii ay ka dhex waday Israa'iil iyo Falastiin. Arrimahaasi ayaa dhegaystayaal faahfaahin aynu ka bixin hadduu Alla idimo ilaa iyo inta xog laga hayo. Taariikhdu waa 9-ka Sebtembar sannada 2025-ka, waxaana soo gelaysa habeennimo Arbaca ah. Kusoo dhowaada warkaasi oo faahfaahsanne. Haddii ugu horreynba dhegaystayaal aynu ku bilowno, sida laga yaabo inaad dhammaantiinba maqasheen, waxaa Ilaahay mahadii badbaaday oo aan waxba noqonin dhammaan mas-uuliyiintii dhinaca Xamaas ka socday ee ay Israa'iil sida gaarkaha u beegsatay. Mas-uuliyiintan oo uu hogaaminhayey Khaliil Alxaya, sidoo kale ay weheliyeen Maxamed Darwiish iyo Khaalid Mashcal. Waxaa sida ee la socday mas-uuliyiin kale ilaa iyo toddoba meelahaas ayaa lagu sheegay tiradooda dhammaantood, sida ay baahisay warbaahinta Aljaziira iyo xogo hoose oo ka soo baxay dhinaca dowladda Qatar. Waxaa la sheegay in ay badbaadeen oo aysan jirin waxyeello soo gaadhay, laakiin burbur xoogan ayaa ka dhashay gantaallo 6 iyo 7 ah oo Israa'iil ay ku dhufatay deegaanadii markaasi loo badin hayay magaalada Dooxa in ay kaga sugnaayeen mas-uuliyiinta Xamaas. Waxaa la yaab leh, mas-uuliyiinta ma aysan ku sugnayn meel ka baxsan magaalada gudaheeda, waxaana burbur uu soo gaadhay deegaankii la weeraray oo ahayd magaalada dhexdeeda oo dad iyo dunyo kale ay ku noolaayeen. Waxaana suurtagala in khasaare kale oo xoogan uu ka dhashay oo dad ay ku dhinteen ama ku dhaawacmeen. Burburku asagu waa iska muuqdaa, guryaha dumay, baabuurta gubatay iyo dhibaatooyinka kale xoogan ee ka dhashay weerarka Israa'iil. Sawirada sida aad ka arkaysaan ama warbaahintaba lagu baahinhayo waa ay iska caddahay. Balse waxaa la yaab leh Israa'iil in ay leedahay waxaanu rabnaa in aan samayno wadahadal oo nala dhexdhexaadiyo, isla markaasina ay beegsanayso mas-uuliyiintii wadahadalka samaynhayay ee u socday. Maalinimadii daraato ayaa Donald Trump uu sheegay in ay tahay markii ugu dambeysay ama codsigii ugu dambeeyey ee Xamaas laga codsanhayay in ay wadahadalka ka soo qayb galaan oo ay bilaabaan. Waxayna u muuqataa waxaasi oo dhan in uu ahaa khayaano lana doonayay dhaqdhaqaaqooda in la ogaado iyo halka ay ku sugan yihiin, maadaama oo sirdoonka Israa'iil iyo Maraykanka ay waddamada Carabta si qaab daran ugu baahsan yihiin. Haddaba Ilaahay mahadii waa ay badbaadeen, laakiin waxaa meesha ka baxday dhammaan wadahadalladii iyo khayaanadii ay reer galbeedka iyo Israa'iil maleegahayeen ay doonayeen in madaxda Xamaas ay ku taargeedsadaan. Dowladda waddanka Qatar warka ay soo saartay waxa ay ku sheegtay in gebi ahaanba ay ka baxday oo ay joojisay wadahadalladii ay iyadu dhexdhexaadin haysay damaanad qaadka ay ka ahayd ee labada dhinacba ay sheegaysa iyadu in ay ammaankooda ay damaanad qaadahayso, iyada oo lagu xumeeyey mas-uuliyaddii dowladda waddanka Qatar ay qaaday ee amniga dadka wadahadlaya ahaana uu meesha ka baxay, oo hadda haba yaraatee wax aaminaad ah aysan jirin. Bannaanka ayay ka martay dowladda Qatar. Ma aysan shaacinin khasaaraha goobta ka dhashay, laakiin gantaallo ilaa iyo 7 gaadhaya ayaa ku dhacay dhismayaal iyo dhul la degan yahay. Kolley khasaaro dad soo gaadhay iyo duunyaba waa u jiraa. Waddamo kaloo badan ayaa iyaguna ka hadlay. Waddamadaasi waxaa ugu horreeya wasaaradda arrimaha dibadda ee waddanka Sacuudiga ayaa waxay sheegtay oo war ay soo saartay lagu sheego dowladda Sacuudiga, yacni warkeeda ah: waxaanu aad u cambaaraynhaynaa weerarka Israa'iil ay ku qaaday caasimadda Qatar ee Dooxa, waxaana ka digaynaa cawaaqib xumada ka dhalan karta gumaysiga Israa'iil ee sii socda. Waxaa warka lagu sheegay dowladda waddanka Sacuudiga in ay wax kasta oo karaankeeda ah oo ay heli karto haaban karto oo ay ku garab taagan tahay dowladda waddanka Qatar, ayna ka soo horjeedo dulmiga iyo duulaanka Israa'iil ay ku qaaday gudaha waddanka Qatar.
Wadamada sidoo kale ayaguna ka hadlay waxaa ka mid a dowladda federaalka ee Soomaaliya, waxaana dowladda Soomaaliya wasaaradda arrimaha dibadda war ay soo saartay ay ku sheegtay in ay aad u cambaarayn hayso ayna ka soo horjeedo, sidoo kalena ay ka xun tahay weerarka gardarrada ah ee ay Israa'iil ku qaaday gudaha waddanka Qatar. Waa markii ugu horreysay ee Israa'iil weerar toosa oo sidan ah ay gudaha waddanka Qatar ay ku qaado, inkasta oo wadamo kaloo badan oo Carabta ah ay weeraro Israa'iil ku qaaday, balse kan waa midkii ugu horreeyey ee weerar noociisa ah. Waxaana isha ku haya oo aad arrintan oga wada yaaban caalamka oo dhan, iyadoo loo arkay meesha in ay wax dhexdhexaadin ah ay ka socoto. Wadamada Carabta ayaa intooda ugu badan ka hadlay, sida wadamada Boqortooyada Sacuudi Carabiya, waddanka Boqortooyada Kuwait, Baxrayn iyo kuwo kale ayaa si aada u cambaareeyey, laakiin cambaarayntaasi looma dhaafsiisno wadamada Carabta, wax jawaab ahna kama bixin hayaan. Waxa dhanna wuxuu ahaa shirqool. Benjamin Netanyahu oo hadlay ayaa waxa uu sheegay in arrintan ay u ahayd Israa'iil gaar, weerarkana ayagu ay ka dambeeyeen, aynan isagoo markaa aad mooddo inuu isleeyahay beryeel in Maraykanku hawsha uu wax ka ahaa, laakiin way iska muuqataa. Trump wuxuu ahaa ninka isagu markaasi ku cadaadinhayay reer Falastiin in ay wadahadalka imaadaan oo ay kasoo qayb galaan, oo waa markii ugu dambeysayda hayay. Waxaa kaloo iyadana jirta hadal dambe oo kasoo yeedhay Donald Trump oo mar dhow ayaa la sheegay in ay ka muuqato in uu la socday arrinta, inkasta oo Benjamin Netanyahu uu isku dayay in uu ka baryeelo oo uu lahaa arrintan annaga ayay nagu gaar tahay oo mas-uuliyaddeeda qaadayna. Mas-uuliyad meesha ma taallo, waa la isdilahayaa nimankan, wax u jawaabo unbay uu la'yihiin oo gardarrada iyo waxa ay samaynhayaan dhinac uga soo jeesada, iyaga oo duqeymaha iyo xasuuqa ka soconhaya aynu ognahay dhulka reer Falastiin oo dhan ay ugu daran tahay dhinaca Gaza. Dhinaca kalena, warbaahinta Aljaziira ayaa hadda ku warramahaysa in duqeymaha maanta ka dhacay ama galabta qoraxdu markii ay sii dhacaysay magaalada Dooxe, caasimadda waddanka Qatar, ee lala beegsaday mas-uuliyiinta ka tirsan ururka Xamaas ay fuliyeen diyaarado, kuwaasi oo ayagu duqeeyey goobaha dhibaatada ay ka geysanayeen. Arrintaas shaki badan ayaa ka dhashay. Dadka qaar ayaa isweydiinhaya in waddamada Carabtu arrintan ay ogaayeen, waxa dhanna uu show yahay, maadaama oo meesha ay ku jirto haddiiba diyaarad ay tahay, diyaaradda xuduud ma laha. Markii ay noqoto Qatar iyo Israa'iil aad ayay u kala fog yihiin, wadamo badan ayaa u dhexeeya dhinac kasta oo ay soo marto. Diyaaraduhuna meel fog gantaal kama soo ridaane, hawada ayay ka soo ridaan. Gantaalada dhulka ku rikiban ayaa dheereeya oo waddanka waddan ama qaaradka qaarad u gudba ama baabuurta la saaro. Ee diyaarad wax duqayn haysa markii ay noqoto, diyaaraddu waa in meesha ay duqayn hayso ay dul timaado. Marka in diyaarado wax duqayn haya oo soo dhex maray wadamo badan aan la ogeyn suurtagal ma ah. Ee meesha waxaa ku jirta in waddamadan Carabtu ayagu ay khiyaano wadaan, islamarkaasina ayba u arkaan in dhibaato ay ku tahay sii jiritaanka ururka Xamaas ee la dagaalamahaya reer Israa'iil. Marka arrintan aad baa laysku weydiinhayaa, haddii ay sidaasi dhab ku noqoto waxa dhibaatadan geystay ee duqayntan geystay in ay yihiin diyaarado, meeshaas waxaa soo gelaya madmadow aad u badan iyo weliba shaki aad u culus oo cid waliba ay dareemi karto. Haddiiba ay sidaasi ku caddaato waxan in ay diyaarado yihiin, sida aan sheegnay, diyaaradda caqli iyo suurtagal midna ma aha in gudaha Israa'iil diyaarada intay wax ka soo duqaysay ay Dooxa ku dhaceen. Ee diyaarad kasta oo duqayn geysatay gudaha waddanka Qatar dhexdiisa ayay wax ka duqaynhaysay. Marka diyaaraduhu wadamo badan bay soo mareen, ogolaansho ayay kusoo mari karaan iyo ogaansho, oo hawadu ma aha wax ciyaar la iskaga soo galo. Arrintaas waa mid aad iyo aad cid waliba ay isku weydiin hayso, balse waynu arki doonaa. Si kastaba dhegaystayaal, inkasta oo wararkaasi soo taraya ay sheegahayaan in dhammaan mas-uuliyiintii Xamaas ay nabad qabaan, haddana meesha wax weyn ayaa ku dhacay. Dhulkii waa uu gubtay, khasaare xooggan ayaa jira. Wax intaasi ka dheeraada ee soo kordha, hadduu Alla idmo, wararkeenna dambe ayaad ku maqli doontaan. Haddana intaas ayaynu kusoo koobaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.